Iibiyey ninka odaga ah, isna mid buu iibsaday, anna mid baan iibsaday. Labadeena keliya wax Islaam sheegtay ama Soomaali sheegtay ku jirna. Ummad baa meesha isugu timid Sawaaxili ah, laakiin wax xagga amnigeennaa dhib kama qabno. Aniga waxaan raadinayaba dahab la qodayo ama la helayo. Agteedaan arka niman qaaday kiilo iyo 2 kiilo dhagax dahab uu wataa, la ordaya, la faraxsan yahay. Waan arkay marka, waa wax khiyaaliya maahan, life baan u arkay. Bes weeyaan. Marka meesha aad markaad go-aan ka qaadan lahayd, laakiin dee dahab unbaa la qodaa, laskama helo. Ilaahay qofku siiyo unbaa helaya. Meeshii baan yaambadaydii qaatay. Subaxii baad bilaabaysaa 12-ka ama 6da subaxnimo. Qoraxdu markay soo kululaataad u nasanaysaa barqadii. Haddana dib waxaa weye ilaa jilbahaagaad qodaysaa oo dhulka hoose ah. Dhulka ilaa jilbahaaga haddaad ka hoos marto dahab ma leh. Markaasaa kan dhinacayga ama dhinacayga gaalka cabsan oo sakhraansan wuxuu helayaa kiilo iyo 2 kiilo dahaba. Nimepata bahati nzuri buu iska dhihi, xabadka intuu ku qaato ordaya. Kaase saaxiibadii daba ordayaan, nasiib wanaagsan, waan helay buu dhihi. Maalmaa la waayaya, khamriga soo cabaya, magaalooyinka waaweyn aadaya. Hadhow baa soo dhow imaanaya, 2 maalmood buu qodaya, haddana waa helaya. Annagii baryo iyo duca naga dhamaatay, laakiin Ilaahay cidduu doono risqiga siiya subxaanahu wa tacaala. Kuma xirna diintaada. Qofuu jecel yahay, qofuu neceb yahay, mid walba uu siiyaa risqiga. Waan qodnay, waan qodnay. 10 cisho markaan waday oo nus garaam waayo, nus garaam, saaxiibkeeni sidoo kale yaa haddana aaggii bedelan meeshii laga helay oo nin hore uu ka helay oo kale haddana gadanayna dhulkii. Halkii aan bal is leenahay waxbaa raad baa jiray wada nagna. 10 cisho markaan joogno, hawshii wadnon ku sabrayno, ayaa nin kaloo Soomaali yimid oo nimankii makhaayadda joogay maqaabulka ahaa la qolaa, Cabdirashiid la oran jiraan filaya, nin aqoon-yahan oo Suudaan ka yimid oo isna dhaarsan dahab raadinaya. Dhulkiisuu gatay, isna yaambadiisuu qaatay. Nin walba surwaal gaaban wuxuu soo reebayaa jilbaha u jooga iyo funaanad buu isku soo reebayaa. Saasaa u qodaysaa, hoos baad u soconaysaa, haddana waa soo bilaabaysaa, ciiddaad iska saaraysaa, marka haddana sii soconaysa. November baan soo galaan u malaynayaa, December iyo November meesha waa ku dhame. November dhamaadkeedaan imid, waa 88, 88-dii iyo December sanadka cusub ee 1989 wuxuu iigu dhashaanoo yaambadii wata oo godkii qodaya, laakiin waxba waa isku sari waaye. Ninkii Yuusuf Bidaara saaxiibkaana sidoo kale, ninkii kale Soomaaliya asna Soomaaliga Cabdirashiid asna waa ku weliba ninkaas nin cibaado badan buu ahaa. Maantao dhan iyo caawo dhan buu Ilaahay baryaya. Markaasaa Ilah annaga keliya muslimiinka abaan leenahay waxna sii, laakiin de arrintu muslim iyo gaal kuma xirnaba, bal waa lagugu imtixaamaya haddii la rabo oo Ilahay waa kugu imtixaamaya. Si kastaba ha ahaatee, 40 cisho ku dhowaad baan filayaa yaan meeshii wadnay. Waa ka rajabeelay marka middan saan u qoday, dhul dhan baan jarnayba, dhul dhan aad moodo inaan beero qodaynay ayaan jarray. Barnaamij kalea jira marka, bonda bonda la yidhaha. Bonda bonda waa dhagxaantii dhulkii la qoday baa lasoo gurayaa, dhagxaantii baa burus ama dube lagu garaacaya. Marka la budeeyo ayaad mercury soo iibsanaysaa, white mercury, mercuryda cad. Mercurydii baa lagu dhaqayaa, wixii dahabee ku jira dhagxaan dahab budaa jira oo ku dhex jira ayaa laga, dad baa ku shaqaysta meesha jooga. Mercuryduna kaa iibinayaan, quraarada kusoo qaadayaan, $20, $30, $50 baa intaa rabtaa lagaa siinaya. Karaayad ba ha la yidhaahdo oo sidii baafka u samaysanoo bir ah ayaa dhagxaantii aad burburisay ku dhex gelinaysaa. Qorshahaasaan u wareegay marka waxaan sir bal dahabka jajabkaa raadi, isagiina waxbaa ku waaye. Meeshana dahab la-aan maahana, waa buuxda, waa la guranaya, weliba aan ceel la qodayaba ahayn. Marka waxaan ogaaday dahab baan doonanayaa iska soo qaba inaysan ahayn. Yucti risqa man yashaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kii uu doono risqiga u waasiciya, kii uu doonana waa u diidaa. Meesha waa ka niyad jaba marka 40 maalmood cidiyiin ay baxeen oo dee waxa anagu dadaal waa dhaafeenba. Maalintii o dhan baad hawsha meesha ku jiraysaa, gelinka dambaa laga soo tegayaa adoo daalan, subaxii baa haddana bilaabaysa. Weliba adoo gaaladana kaniiniye iyo balaayo cunaan, anagu waxba ma cunayno,